Dekeddii cid kalaa loo magacaabayaa. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Maantana waxaan maqlayaa ama aan ka warhayaa labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka. Waa ta koowaadee, waxaan filayaa inaan ahay buddigaha Berbera, hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba. Qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Alla u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaannu u ahayn reer ahaan, anuu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baannu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa horta Berbere kaasaanu ahay. Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhowaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay, ii muuqdo, miidhiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Midi waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horreeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horreeyo iyo inta ka hoosaysaba. Berbera qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa oggolaannay. Mar waxay ahayd wakhtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yarnasanno oo nin Somalilandara ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayo, marxuumku wuu igala tashaday. Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore wakhtigii Siyaad Barre ka noqday maareeyaha dekedda ayaan ku yidhi, ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamo. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Nadar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gebilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abukor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen, kuwa iyagii joogay mid ka dembeeyey mid ka horreeyey toonna umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaannu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar ahoo la leeyahay, waa hadday jirtabe, dekeddii cid kalaa loo magacaabayaa. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Waxaan kaloo raacinayaa intaanan dekedda ka bixin, inta hantida gashatay ee DP World ugu horrayso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee adduunka ka soo jeegtay hantidoodii gelisayba, mudamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn raggii lahaabaa Berbere jooga. Ballantaana anaa qaaday, ninigaga daba hadli kalaana ma jiraan jeclaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.